Jira, laakiin afka ka qaadaya. Waxaa la yidhi dadkeennii waa saldhigayo, dadkii waa sara.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mowlana Maxamedi wacalaa aali wa saxbihi wasalam. Waxaa mahad iskale Allihii weynaa ee na abuurtay, ee islaamka naga dhigay, haddana Soomaaliya naga dhigay, haddana iimaankana geliya, mahadoo dhan iskale. Intaa markaan ka soo gudbo, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo kooxdeeda, fannaaniintii kala duwaneed iyo hiddaha iyo dhaqanka, wakiillada guddiga qaranka ee jooga meesha, degmada Shibisoo door muhiima ka qaadatay abaabulka isdhexgalka degmada bulshada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxa laisfaro waxaa ugu qiimo badan cabsida Ilaahay. Waxaan isfaraynaa Ilaahay inaan ka baqno. Allihiina abuurtay wuxuu noo abuurtay inaan caabudno, inaan ku caasinno waajib ma ahin. Ilaahaygi dhulkaan abuuray haddaad ku caasiso, dhulkala meel ka doono. Allihii risiqa ku siiye haddaad ku caasito, risiqiisa u daah. Ilaahay ku abuurtay, cibaado kuu sameeyey, quruxda kuu yeelay, mar walba inaad ku shukrisaa waajib ah. Saddex maadaan kala dardaarmayaa haweenkeenna oo raggeenna u badan yihiin: inaan iska ilaalinno xaasidnimada, inaan iska ilaalinno alla caabudda oo nagu yaraato, inaan iska ilaalinno muxuu ahaa war beena, inaan ku dadaalno ummaddan saan u hoggaamin lahayn, saan isugu xidhi lahayn, saan ula shaqayn lahayn, alla dartii ula shaqayn lahayn. Waxaa la yidhi waraabaa la waraaba wuxuu ku dhalaa horta 4 bilood iyo 10 cishuu ku dhalaa dhurwaaga. Dhurwaaga wuxuu rimanaa 4 sano, wuu dhali waaye, waa laga noogay. 4 sano rimanaa dhurwaagii, 4 biloodana loogu talagalay. Markaasaa waxaa wuxuu yidhi, war yaa ii sheegay dhibka ay haysta? Waxaa la yidhi oday halkaa saddex odayoo midna jira 100 sano, midna 90 jira, midna 120 sanaa jirta, kuwaa tala weydii. Kii koowaad wuxuu yidhi, 4 bilood wixii Ilaah kugu talagalay 4 sano haddaad waddo, balaayadeeda idhaaf. Kii labaad wuxuu yidhi saasoo kale uu yidhi. Kii saddexaad wuxuu yidhi, anaa kuu sheegayuu yidhi, geed hoostii oo gar lagu galay, gar eexa lagu galay, gar eexa lagu galay, xoolo lagu qalay, lafahoodaa cuntaa la yidhi. Yaa lafihii gar eexa lagu galay oo lagu eexday, lafahaasaa cuntaa la yidhi. Markaa dhibka meeshuu kaa soo gaaray. Dhurwaagii wuu fekeray, wuxuu yidhi, waa run, Allay lehe, waa run, lafihii la qalay, cadaaladdarradii la sameeyey yaan cunu yidhi. Marka Ilaahay meel dulmi ka jiro amni ma siiyo, nabadna ma siiyo. Ogaada, dulmiga waxa la dagaalami karo waa hooyo. Hooyaa la dagaalami karto, hooyaana dhashay, calooshayna ku soo qaaday, iyadaana barbaarisay. Haddana burburkii markuu dhacay, iyadaa ahayd tan u kacday biilka ciyaalka, iyadaa u kacday ciyaalka, iyadaa looga tegey. Meesha aan joogno waa meeshii bulshada lagu hanuuninayay. Waxaan ogaataan doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada waa door sare. Ilaahay ha la garab galo, Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo. War badan idiima hayo. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Marka hore u mahad celinayaa Ilaahay weyn oo na abuuray oo noo suuro geliyey caawa inaan damaashaad iyo guul iyo isdhexgal aan ku soo gaarno hal saacaddan annaga oo caafimaad qabna. Waxaan rabaa intaa kadib inaan u mahad celiyo martigelinta qiimaha badan ee degmada Shibis, ururkeeda haweenka, dhallinyaradeeda, waayeelkeeda iyo waxgaradkooda ay noo sameeyeen iyo madaxdoodaba. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Finish, oo iska lahaa awaamiirta iyo talada iyo go'aanka uu barnaamijkaani ku hirgalay. Waxaan u mahad celinaynaa taliyaha ciidanka booliiska oo gacan weyn ka geystay in ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku guulaystaan hawshii ay ugu tala galeen isdhexgalka bulshada, iyadoo ah meeshii ugu horraysay oo aan ka bilowno degmada tan Shibis.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Shibis iyo waaxda arrimaha bulshada ee degmada oo labaduba xil gaara iska saaray, iyo dhinaca amniga, guddoomiye ku-xigeenka amniga Maxamed Xasan oo asagana xil gaara iska saaray sidii hawshaan ay u fuli lahayd. Dhammaan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magaciinna dhallinyaradii gabdhaha ahayd ee halkan caawa ku soo bandhigtay cayaarihii kala duwanaa ee isugu jiray kubadda cagta iyo kubadda kolayga iyo cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan u mahad celinayaa kooxda Hiil Haween oo halkan ka dhigay wacdaro oo muujiyey dareenkooda wadaninimo, isla markaana cadowga uga digay inay dib uga faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa kooxdii cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee ay noo soo diyaariyeen ururka haweenka degmada Shibis oo ayaguna halkaan aad iyo aad qayb libaax uga qaatay. Dhammaan waxaan rabnaa inaan maaragtay hawsha tan maanta waxaan ka bilownay hawshan maalin ka hor aan bilownay maalintii hore iyo maanta. Caawa waxaan rabnaa inaan guddoonsiino kooxihii kubadda kolayga iyo kubadda cagta ee gabdhaha maanta ka sameeya halkan cayaar samida iyo habsamida iyo isdhexgalka iyo sidii wacdaraha badnayd oo ay ciyaartu maaragtay ku soo gebagabowday. Waxaan rabnaa kooxihii number 1 ka galay kubadda kolayga iyo kooxdii number 1 ka gashay kubadda cagta inaan koobab guddoonsiino. Waxaa kaloo aan bilado dahaba oo bilad sharafeeda guddoonsiinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo dhammaan intii gabdhood oo ka qayb gashay kooxda kubadda cagta iyo kooxda kubadda kolayga oo mutaystay geesinimo, wadaninimo iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta u jihaystay inay ka qayb galaan tartanka caalamka ee kubadda kolayga iyo kubadda cagta. Iyagana waa ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta ama telefishinada, ma ha noqdeen ka National TV-ga ama ha noqdeen kuwa kale ee Soomaalidu ay leedahay, sida habsamida ah oo aysan uga daalin wartabinteenna iyo garab istaaggeenna. Waxaan jeclahay marka inaan dhinaca u wareegno koob bixinta si aan u soo gebagabayno xafladdeenna, idinkoo aad u mahadsan.
Guulayso weliga, guulayso.
Hay, okay, maho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya Maxamed Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha haweenka degmada Shibis. Waxaan ugu horreyntii halkaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee caawa sida weyn loo soo agaasimay, ee ugu horreysa Maama Batuul Axmed Sheekh Axmed Gaballe, fanaanada qaranka Maama Nagruuma, haween weynaha heer Shibis ee ugu horreeya ururka haweenka qaranka, ururka haweenka qaranka, ururka haweenka degmada Shibis, guddiga wacyigelinta, guddiga wacyigelinta dhalinyarada, bahda saxaafadda, fanaaniinta kala duwan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waa habeenkii labaad ee ka socota degmada Shibis wacyigelinta arrimaha bulshada. Wacyigelinta ugu horreyntii, wacyigelinta waxa laga faa'iidayo waxay tahay isdhexgalka bulshada laga faa'iidaa, waxbarashada waxaa laga faa'iidayaa inay dadki isbartaana laga faa'iidayaa, waxaa kaloo laga faa'iidayaa inay dadku wada shaqeeyaan, is-aaminaan, is-saaximaan. Amnigana qayb ayay ka tahay inay isdhex galaan bulshada, amniga qayb ayay ka tahan leeyahay. Waxaan kaloo haddii aan example yar aan ka dhiibo isdhexgalka caawa iyo habeen hore meeshaan ka dhacay, dad badan oo annaga col ikay ahay, gabdhaha col ahay oo degmada Shibis ku wada nool ayaa is saamaxay. Waxayna isku saamaxeen isdhexgalka bulshada ee Maama Batuula noo keenta isku saamaxeen. Gurigii asluubtaay ubax naga gidoomo, guulayso, guulayso, guulayso weliga. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururka haweenka degmada Shibis caawa way midoobeen. Waxaan leeyahay isdhexgalka bulshada annaga ka degma Shibis ahaan wax weyna noo tartay. Caawa waa isku saamaxnay, waa isku cafinay. Guddoomiyada waxaan ka codsanayaa iyo qolada la shaqaynayso inay 17-ka degmo gaarsiiso barnaamijkan. Waa barnaamij qurux badan. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa bahda daadihinaysa barnaamijka iyo maxay ahayd, waxaan mahad gaara kale u soo jeedinayaa bahdan iyo hortaagan ee saxaafadda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka ka soo qayb galana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan hadda ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Shibis, Doctoresa Maryan. Soo dhawaad.